Ka dhowr.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday meelaha anigoo aduu 20 jir ah ayaa waxaa dhacday inaan caruurteyda waxaa u weynaa aniga, waxay aduu naga sii iga sii yaraa dhowr caruur oo kale, aduu lix caruura baan ahayn.
Maasha Allah, lix baad haydeen, haye.
Waqtigaana u weynaa. Waxaan ahaa inan yar oo waqtigaas intay waxbarashadii maasha Allah ayaan dhamaystay, laakiinse weli aan jaamacad u gudbin oo rabta inay jaamacadda gasho. Waqtigii ay hooya igu dhahday waqtigaasaa dee jaamacadda hooya aad bilaaban doontahay, iska yarnasa maadaama intaa wax soo dhiganaysay, ayaabaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inaan is idhaahdo dee maadaama intaasoo dhan wax soo baranaysay, hadda waxaad iska samaysaa dee inaad waqti aad iska qaadatood meelaha iskaga daldalxiistood dee adu waddanka dhexdiisa aad kolba magaalo aad kasoo jeedsato.
Oo markaa maxaad ka qabanaysaa magaalooyinka?
Magaalooyinka familigu ii degan yihiin iyo kuwa asxaabe ii degan tahayba waxaan doonay inaan kusoo dalxiiso maadaama oonan wadamo badan aanan arkin.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday fasaxii markaan adu sidaa waxbarashadii aan ku dhamaystay baan goboladii meelihii baan aad aaday muddo aduu 2 bilooda baan aduu familigii asxaaba aan maasha Allah waqti aan lasoo qaatay. Hooyana sidoo kale iyaduna way fasaxday, gurigaan waxba kama qaban jirin, inaan shaqaale ah baa noo joogtay muddo. Markaan sidii aan dalxiiskii kusoo dhamaystay ayaa waxaa la guursaday aniga saaxiibaday.
Haye.
Saaxiibadii baa la guursaday. Deeto aduu meherkeedii markuu dhacay dhowr maalimood kadib ayaa waxay igu tiri, "Asmee, waxaan rabaa inaan magaalada noocaasa aan dalxiis u baxno, aniga iyo odaygayga iyo maxaa la dhahdaa asxaabtiisa, marka waxaan rabaa inaad i raacdo."
Haye.
Waayey baan ku uri, waan raacay. Maxaa la dhahdaa, habeenkii waxaan seexanay in hodheel. Subaxii waagu markuu baryay ayaa lasoo kaakacay, ayaabaa waxaa dhacday inay namadii meeshii aan ku cunteyna intay iskugu wada imaadaan, arooskii aroosadii adu halkii loogu hambaliyeeyo, aanu halkii ku sheekaysano. Marka waxaanu nahay arooskiiyo aroosada iyo aniga iyo gabadh kale, saddex gabdhood iyo waxaanu nahay iyo saddex wiil.
Haye.
Saddexda wiil, wiilka arooska marka laga reebo, labada wiile kale soo hadhay baa waxa ay yihiin, maxaa la dhahdaa, wiilal adu maasha Allah aad u fiicfiican oo dad wanaagsan wejigoodooda ay ka muuqato. Labadii wiil wiil ka mid ah
Haye.
ayaabaa wuxuu yihi, "Waa inaan Asma aniga la ibaraa." Deeto inantii aan saaxiibkahayn baa ii timid, waxay igu tiri, "Saaxiib, inanka Maxamed ayaabaa kaa helay."
Haye, oo bilowmata. Haye.
Waxaan ku uri, "Ma inankan baa iga helayo?" Haayo, dee dhib ma lahane, maxaa la idhahdaa, laakiinse inanka soonagii marka hore ba isnaqaanay, intaasoo dhan ba ilaa xalay tole magaalada saa ugu soo wareegana wada hadlaynay, ma wax intaa dhaafsiisan buu rabaa? Markaasay tirmay, dee xiriir caadiyo dee jacaylaba kuusoo bandhigtay.
Haye.
Ee maxaad leedahay? Ada Cabdiqaadirow, halkiibaan inankii aan isku baranay. Maxaa la dhahdaa, habeenkii hodheelka intaan ka tagnay, meel yaro hodheelka hortiisa ayo beero dhinaca ka xigay baan tagnay.
Haye.
Halkii baan waqti ku wada qaadanay, halkii baan ku wada sheekaysanay. Waxaa halkaa dalxiiskii noogu soo dhammaaday muddo 4 habeen iyo afartoodii maalmood ayaabaan halkii ku maqnay.
Haye.
Markaa waxaanu sameynaynay inankii inanta isqabaano dee qol gaara bay deganaayeen, wiilashuna qol gaaray deganaayeen, labadeeda habloodee kalena qol gaaraan wada deganay.
Haye.
Wadankiiba magaaladii baan kusoo laabanay maalinkii shanaad duhurkii camal baan soo baxnay, magaaladii baan kusoo laabanay, maqribadii camal baan soo galnay. Cabdiqaadir, inankii markaan sidii aan isku sii dhex galnayn isbaranay, aanu sii wada sheekeysanay, waxa uu ii sheegay isaga iyo wiilka labada wiil ee kale, inanka arooska iyo inanka kale, inuu inanka arooska uu ku yidhi, "Gabadhaas ninkii soo barta ee ku guuleysta labadiina ayaabaan eegayaa."
Haye. Haye.
Deeto wuxuu yidhi, anigaa waxaan idhi anigaa ku guuleysanaya, anigaana soo baranaya, waanad arki doontaa weliba iyada oo sawjadeyda ah inaad weliba aragtaa, idinku xidhiir iyo meelo sokaad ka hadlaysaan.
Haye.
Dabadeet waxaa dhacday inankii sidii baan aduu muddo aan u wada sheekaysan jirnay maalinkii oo dhan.
Taleefonkaasaan ka wada hadlaynaa habeenkii. Waagu wuxuu iskugu kaaya beriyaa 10-ka habeenimo taleefonka aan qabsano, 7da subaxnimo ayaabaan dhignaa.
Haye.
Waqtigaasaan ana yaro seexdaa, isna wuu yaro seexdaa. Gelinka dambe uu shaqayn jiray, gelinka dambe suu shaqadiisa u aada u seexdaa. Aduu halkaa waxaanu inankaa ku wada sheekaysananay muddo 7 bilood ah.
Haye.
Dabadeeto inankii markaan sidii u wada sheekaysanay ayaaba wuxuu igu yidhi, walaal, maxaa la dhahdaa, waxaan rabaa inaad hooyada iyo faamiligiina aad i barto, ma i bari kartaa? Deeto waxaan ku dhahaa, dhib ma lahan.
Haye.
Gurigeygii baan ku ballamiyey maalinkii, gurigii baan iska hagaajiyey, waan ka shaqeeyey. Hooyo ayaabaan, maxaa la dhahdaa, baray.
Wiilkii?
Wiilkii.
Haye.
Hooyo markaan baray, uu maalinkii sidii noogu yimid waxoogaa aan halkii ku wada hadhadalnay anigii hooye isagu, ay hooyo dee reer qansixiisii wixiisii wareysatay. Dee waxay tiri, maxaa la dhahdaa, in hebel baaba adeer ku ahaa, maasha Allah, reer fiican baad hooyo kasoo jeedaayo. Dee haddii aad, maxaa la dhahdaa, inantaad xidhiir wada leedihiin, dee sidaad walaashaa u ilaalin lahayd, ta kula dhalatay sidaad u ilaalin lahayd, hooyo iigu ilaali. Haye hooyo, insha Allayo. Aduu hooyo wiilka markaasaa isku baray. Muddo haddana aanu sidii inankii kusii wada soconay, habeen habeenada kamidaba wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaad hooyo nambarkeedii aad isiiso.
Haye.
Marka aniga aabahay ma noola.
Allah u naxariisto. Haye.
Hooyo nambarkeedii baan u diray. Waxaan ku uri, ma wax dhiba baa jira? Markaas igu uri, may, wax dhiba ma jiraan. Hooyo aduu la hadlay isla dee markiiba hooyaan anuu soo ag fadhiistayo, cunto yar intaan soo qaatay baan ag fadhiistay. Waxaan rabaa wuxuu sheegayo inaan ogaado. Deeta hooyo lasoo hadlo, hooyo kuri, hooyo, inantaada mustaqbal baan ka rabaa, inaan guursadaanaan rabaa, hooyo ma isiin kartaan?
Haye, ood ninkii sharadka kugu soo galay hadda?
Haa.
Haye, hablo, nin sharad idinku soo galay ma guursan leydeen? Ayuub, soo dhawow. Qof sharad idinku soo galay ma guursan leydeen? Sharad baa lagugu soo galay, guur ma u bareeri leyd? Guurkuna waa waxa weyn. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, hooyo waxay ku tidhi, haa hooyo, diyaar waaye. Walaalkeed hadda laba wiiloo la walaalo baa jira. Midii dee hadda waa uu xidhan yahayo xagga iyo Sacuudiga ayaabuu xabsi uu ku jiraa oo gooruu iman Ilaahay baa og, laakiin wiilka kale ayaabaan, maxaa la dhahdaa, nambarkiisa aan ku siinayaa, kaasaad la hadlaysaa, kadibna dee adeeradeed baad is arkaysaan. Adoo halkaa hooyo markii nambaradii ay bixisay, adeeradii baa lala hadlay, meherkaygiibaa sidii wuxuu ku dhacay 7 maalin kadib.
Haye, laytana saara guys, waa ilowdeenay. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday meherkayga saa markuu u dhacay, Cabdiqaadirow, markuu ninkaygu aniga i mehersanayay, wax kharashoo adduunoo saa u weyn muu haysanin. Shaqadiisu shaqo iska maasha Allah iska noormaalay ahayd. Adduun sidaa u badan oo aan idhi kaasaan iga bixinaysa, kaasaan iga bixinaysa, meherkaygu waa intaana mabuu jirinba. Wax yar baan, maxaa la idhaahdaa, aan dalbada.
Markaa maad iska guurs maxaad ku Okay, markaa maxaa ku dooratay?
Aan meherkayga laga
Mise saaxiibada waa guursatay, guursan baad guursatay? Maxaa ku dooratay ninka?
Waxaan ku doortay, horta ninku nin wanaagsanna wuu ahaa, inan fiican buu ahaa, nin qurux badanna wuu ahaa, nin steel badan oo six pack le oo maasha Allah dhisan dhisanna wuu ahaa. Aad baana u dabeecad wanaagsanaayo, daqiiqadaha uu kula hadlay agtiisa caajis kuma dareemaysid.
Six pack meelaha ku geeyo. Haye.
Dabadeed waxaa dhacday, meherkaygii baa sidii adu maasha Allah ku dhacay. Markaan Cabdiqaadir oo meelaha aan dee 2 bilood adigu aan sidii aan gurigii hooye aan ku joogay, anigu inan yar maadaama sidaa aan u ahaa, waxyaabo badan oo dee nin iyo naagtii, maxaa la dhahdaa, nolosha ay ku wadaagaan saama u fahansanayn, mana iga dhaadhacsanayn.
Haye.
Inankii deeto mar walba wuxuu igu dhahdaa, waxaan rabaa inaynu is aragno, waxaan rabaa inaan magaalada iyo meelaha aan soo marmarno, soo bax. Deeto markaasaan ku dhaha, may, ma soo baxay ilaa intaad guriga geysanayso, lagama yaabo inaan albaabka soo istaago.
Haye. Haye.
Dabadeed
Halo.
Cunaha lay qaatay, bismillaah.
Biyo cab, biyo cab.
Dabadeed
Haye, Anfac, soo dhawo walaal, haddaa cusub tahay soo dhawo. Biyo cab. Asmay, soo dhawo, ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan, maxaa la idhahdaa, inankii aan ku idhaahdo ma soo baxay ilaa intaad guriga geysanayso, meelaan u socdaana ma jirto. Deeta wuxuu igu yidhi, maxaa dhacay, sabab ma inaan hooyadaa la hadla doonaysaa? Idhaahdo dee inantaada, maxaa la idhahdaa, waxii la ii siiyey muxuu ahaa? Deeta waxaan ku uri may, ceeb, xisho, ma hooyada inta la hashaad odhanaysaa inantaada wixii la ii siiyey muxuu ahaa, way i diidan tahay. Adu waxaan is adkeeyaba akhiiran biyo meel godan bay iskugu yimaadaano, dhexdaan isugu nimido. Halkan baan ka baxayo, maxaa la idhahdaa, inan aan saaxiib nahayba intaan u tegay ayaaba waxaan ku uri waan baqanayaa, reerkaygii kama soo diyaar garoobi karo, waxaan rabaa inaad dhar iyo alaab aad ii dhiibto aan ku baxo, aan ku raaco ninkayga. Inantii baan halkii alaab iyo wax ka qaad qaatay. Marka waxaan ku heshiinay inaan caawa dee intaa galabta ilamaa caawa aan la maqnaado, aan israacno, fiidka meelaha 10-ka haddii gaadhana intaanay gaadhin baanu adu kasoo laabto. Halkan baan, Cabdiqaadir, boorseer ka qaatayo, waxaan uu kaxeeyo, waan israacnayo. Adu markaa waxoogay aan wada soconay ayaaba wuxuu igeeyey, wuxuu igu yiri hudheelka mayn tegana.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada Foosi, soo dhow. Haye.
Hudheelka waxaa ka hor buuxa rag badan, odayaal waaweyn, dhalinyar badan baa adu ka hor buuxa. Marka aan baabuurka ka degayo, caalashaan hudheelkan sababta loo gelayo qof walbaaba halkaasuu ka fahansan yahay.
Oh, muxuu yahay hudheelka? Maxaa loo gelaya? Mid cunto maaha?
Mid cunto maaha, kajiifka.
Haye, qof kasta u fahansan marka waxaa loo gelaya. Ku soco.
Haa, dabadeeto gaadhigii baan ka daadegi kari waayo. Waxaan ku uri ma daadegayo, waan xishoonayaa, ma dhaqaaqi karo. Deeta aduu inankii wuu soo dejiyey, isagaa deeta iga hormaray. Waxaan ku gelayaa meesha, cagahaygu saasay u jaraynayaanoo aniga dhan waxaad moodaa dadkan meesha ka buuxa inay ehelkaygii wada yihiin. Meeshii baan galnay, Cabdiqaadir, oo anagoo saacadaha ku ballanay, waxaan halkii kusoo jiray oo soo joogay 3 habeen. Saddexdaa habeen taleefonkaygii waan damiyey, maadaama ballankii uu igaga baxay oo reerkii ay soo garaacayaan. Walaashay baan la hadloon ku walaal saas iyo saas iyo saasa ayaabaa, maxaa la idhahdaa, jirta. Marka hooyo dee wixii aad u sheegi kartaan idinka idii taallaa. Halkii baan, Cabdiqaadir, saddexdii habeen aan halkii waqti aniyo odaygayga kusoo wada qaadanay. Gurigeygii baan deeta maalinkii afaraad galabnimadkii baan gurigii kusoo laabanay. Gurigii buu i keenay, gurigii baan imiday. Markaan 14 maalimood gurigeygii aan sidii ku joogay, anigii odagaygu sidii aan xiriir u wada lahayn, mar walba aan wada hadlaynay, markuu, maxaa la dhahdaa, uu de is idhaahdo waxbay u baahantahay wax ugee, uu daqiiqadaaba ii imanayo, aan is arkayno, ayaa, Cabdiqaadir, waxaa igu dhacday 18 maalimood markii kasoo wareegtay anigiyo odagayga waqtigii iskugu kaaya dambeysay, waan xanuunsaday. Xanuunkan i hayaa wuxuu yahay ma fahansani. Hooyadii baan leeyahay, hooye, dacar baa i haysaa, cuntooyinkii aan, maxaa la dhahdaa, meeshaan dalxiiska u aaday aan kasoo cunay iyo wixiiba dacar igu qabatay. Halkan baan, Cabdiqaadirow, aan baaxaa degayayo, waxaan, maxaa la dhahdaa, kolna, maxaa la dhahdaa, musqushaan aadaya, kol boqol baan gelaya, aduu saasaan u baaxaa degaya. Waan jiibsadayo, inan yaroo aan habaryar u hayo meesha joogtay baan u yeedho. Markaasaan ku uri, habar, intan oo dhan bay xanuunaysa, dhabarkaa iyo intaasoo dhan bay xanuunaysa, igu is istaago. Inantiireed baa aduu igu is istaagto, igu tumatay, tumatay, tumatay. Dabadeeto waxaa dhacday inantiireed markay igu tumatay, aduu maalime kadib waan iska caafimaaday. Tacbaankii badnaaye wixii wuu iyara daayey. Cuntadii gurigan haddaba nacay. Mar alla markaan cuntadii guriga nacay ayaa hooyaday waxay ahayd gabadh, maasha Allah, dee gabdhaheeda iyo caruurteeda tiida xaaladi ku yara sii tahayba indhaha ka fahantay.
Haye, wacalaykum salaam Asma, soo dhow. Haye.
Dabadeed hooye saasay ii eegto, waxay ku tii, hooye, maxaa kugu siiya? Markaasaan ku hooye, waxba ee dacarun bay hayso, halkaa rubadkuna way xanuunaya, intana way xanuunsaa. Deeto waatay ku tii, hooye, dacari kuma haysee, waxaad samaysaa orodo walba inaabtidaada intaad u tagto, waxaad ku tidhaahdaa dhakhtar baan u baahanay, kaale i raac. Inantii baan u tegayo, dhakhtarkii baa la igeeyo. Cabdiqaadiro, waxaan igu soo baxay uur.
Adkaata, laakiin waa caadi, waa maadaama aanu ninkaagii yahay, laakiin adoo xaafadayna jooga xoogaa waa laga qurux badan yahay. Ku soco.
Uurkii markuu igu soo baxay anigu waan murugooday. Horta aduu alxamdulilah marka hore waan ku farxay, laakiinse waxaan aada uga murugooday maadaama waqtigaas ay ceeb ka ahayd inay inan iyadoo xataa ninkeedii uu yahay inay gurigooda uur ku yeelatay sii joogto. Taasaan ka murugooday. Isagii baan la hadla, waxaan ku niyo waan xanuunsado, xaaladda nooca noocaasaan ku jiraa xabiibiye, bal saas iila soco. Adu maasha Allah wuu ii roonaaday, wuu ii wanaagsanaaday intii aan dee gurigeyga aan ku xanuunsanayn walac ahaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, ina sidii calooshaydii ay kusoo baxday oon cuslaaday oon shantii bilood iyo lixdii biloodba aan madaxa ka jaray. Bishii sideedaad marka aan galay ayaaba waxaan ku uri, de walaal, maanta calooshaydu way soo baxday, inaan de reerkaygii aan ku dhex dhalana ma rabee, waxaan rabaa inaad de meel aad i geysato, aad i hoysato. Deet wuxuu ihi, wax allo waxaan hayaa ma jirto, waxaan maxaa la dhahaa wax kuugu qabtay, waxaan kugu hooyey, waxaan guri kuugu dhigto, sariirba u yaro waxaan kuu siiya ma hayo.
Dee six pack waadii ku raacay, six pack sii dha marka low six pack baa ku raacdee. Hablaha badana six pack, six pack buu leeyahay ku raaca raggay sheekadani u tahay taariikh weeye. Six pack buu leeyahay baad ninka ku raacda, ninka kumad raacin yacni wuxuu qabanayo, adaabtiisa, akhlaaqdiisa, ma shaqaystaa, ma habluhu xumeeyaa, waxaas dhan ma eegeysid. Six pack buu leeyahay, dee nafiisuu leeyahay, ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, adoo markaan sidaa ku odhi, wuxuu igu yidhi wax allo waxaan hayaa haba yaraatee asmay ma jirto. Aduu muddo ayaabaan xaaladii aan hadalkii uu igu yidhi aan qariyey. Deeta waxaan ku niyo ehel iyo dad baad ka dhalatay, dadkaaga dhex gal, waxaad tidhahdaa gabadhi gurigoodiibay igaga dhali rabtaa, dee ii kaca oo guri ii gogle, ilaahuma xataa hal qolna ay kuu goglaan. Cabdiqaadir wuu ii meermeeraystay. Hooyadii baan deeta adu arrinkii markaan isidhi dee waxa kuu hadhayba malaha waa 20 habeen dhalmadaadii, ayaan hooyadii u imid. Waxaan ku uri, hooyo, ninkii anu aan guursaday de shalay toona kuu keenay, maanta wuxuu igu yiri wax allo waxaan awoodiyo waxaan hayaa toona ma jirto, iskamana furo iskamana faydo. Marka walaalay, wixii de lagu soo raacin karay, wixii lagu qaban karay ha lagu qabto. Marka aniga reerkaygu maasha Allah reer iska ladan bay ahaayeen. Hooyadii iyo aabahay ehelkayga oo dhan dad iska ladan bay ahaayeen. Dabadeed hooyo waxay ku tiri, hooyo ma sidaasa intii hooyo aniga dadku ay odhan lahaayeen maanta dee inantii shalay uun ay bixisay, weliba curadeediibaa gurigii ugu dhex dhashay. Waxa aan rabaa wax allo waxa gurigaaga ku baxaya iyo waxa arooskaaga ku baxaya iyo waxa adu alaab kugu baxaya, kharashka kugu baxaya oo dhan inaan hooyo anigu bixiyo. Hooyadii deeto waxay la hadashay isagii.
Haye, bal ka warrama haddii hooyadaa, hablow raalli ma ka tihiin hooyadii kusoo korisay, dhibaato kula soo martay iyo dheefa kula soo qaybsatay, inaad maanta haddana dusha ka saartid arooskaagii, inay arooskaagii bixiso, inay gurigii kuu gogasho, hadhow marka ilmihii dhashana haddana mayadaa ku biilinaysaa, hadhow marka ilmihii dhashay ilmihii uu wax u baahdo mayadaa ku biilinaysaa? Waalidka culayska ka daaya. Waalidku waxay idiin dhaleen inaad idinku nastaan. Yaa ma ku farxi leedin ina hooyadiin ninka wax ka bixiso lacagta? Ku soco bal.
Dabadeed waxa dhacday, way la hadashay, waxay ku tidhi, hooyo, maxaa la dhahdaa, keliyata reerkiinu maanta sariirta ma kuu awoodaan oo inay qolka jiifka ay wixii kuu dhigmaya ay kuu dhigaan ma kuu awoodaan? Maya buu idhi. Dad waxay ku tidhi, haye, waxaad samaysaa beritoole markay saacaddu 3da galabnimo ay tahay soo bax, gaadhiga soo kaxayso, labadiinaba suuqaan idi geynaya, wixii hooya alaabeed aad dhiganaysaana aad u baahan tihiin anigaa anaa diyaar la ah. Hooyo way i kaxaysay, alaabtii oo dhan bay iisoo iibisay, fadhigii bay iisoo iibisay, hurdadii bay iisoo iibisay, cuntii xataa iisoo iibisay. Alaabtii markii saa usoo wada iibisay ay mid walba rasiidkiisii gacanta ku hayso ayaaba isagiibaa deeta wuxuu ku hooya waad mahadsantay, abaalkaaga waxaan ku guda ma garanay, maantaana waxaan hayaa aanay jirin badi garab istaagtay, Ilaahay ha iga dhigo kii maalinku adduun hela abaalkaaga guda. Aduu halkii baa lagu soo kala dhaqaaqay, waa la ismacsalaamay, gurigii buu deeto na keenay. Gurigii markuu saa noo keenay wuu iska laabtay. Cabdiqaadir oo alaabtii markii la iibiyey ayaa waxaa la isweydiiyey, maadaama alaabtani ay meheradaha ay iska ooleyso inta maxaa la dhahdaa dee guri la karaynayo. Gurigiiba tiri hooyo, haddaba hooyo guri halkii lagaaga karaynaya? Dee taaduu xaafad magaalada kamida baan xaafadaasaa rabaa. Gurigii baa lagu yiri soo raadi.
Waxaa dee guriga hooyada baa ku kiranaysaa?
Ha, gurigii baa lagu yiri isaga soo raadi.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Gurigiibuu soo raadiyey. Hooyo waxay tiri markaa guri saddex qol ayaabaa, maxaa la dhahdaa, aad soo raadinaysaa. Aduu shan qol buu keenay, saddex qol waan waaye buu dhahay.
Haye.
Shantii qol bay Cabdiqaadir oo hooyaday waxay shubtay lacagtoodii. Marka waqtigaa waxaa la shubayay guryaha qaarkood waxaa la shubayay 3 bilood lacagtood, guryaha qaarna aduu 2 bilood lacagtood baa la shubay. Aduu 3 bilood lacagtood bay bixisay
Haye.
oo min ah $250.
Haye.
Dabadeed aduu gurigii markii saa loo soo kareeyey, anigiyo waxaa israacnay gabdhahayagii, waan soo maydhnay. Cabdiqaadir oo gurigii markaan soo maydhnay, alaabtii oo dhan ayaabaan kusoo wada diyaarinay oo soo wada dhigdhignay. Isaga waxay keliya tay hooye ku tiri, hooye, haddii xataa aad awoodin lacagta lagu ducaysanayo, ducada xataa anaa kaa bixinay. Aduu ducadiibuu isagu meel ka soo saaray, neefafkii wixii la qalayay habeen meel maalinka arooska.
Isagu keliya ta Arooskii oo dhan wuxuu bixiyey keliya ta neefafkii xoolihii la cunayay bis.
Haa.
Kharashkii kale oo dhan hooyaa bixisay.
Haa, ilaa hodheelkii markii dambe hooyaa soo kiraysay, arooska laygu tumiyey, taashkaygii, mixiisadaha dhismahoodii, aduu kharashkii arooskaa ku bixi lahaa keliya tan ninkaygu waxa uu bixiyey neefafkii ducada.
Adkaata. Inamo badan baa waxaa kusoo weydiinaya inan kaayari ma jirtaa markaa inay hooyada iska bixisay raamba mane. Waxaa ku leeyahay inan kaayari ma jirtaa. Ku soco. Haya.
Dabadeed waxaa dhacday markay aduu arooskaygii uu sidii ku dhacay ayaaba arooska dhexdiisa, Cabdiqaadir, waxaa la yidhaahdaa, alaa inantu reer nasababay ka dhalatay, inantu reer sidanabay ka dhalatay, ma reerka sidan sameeyey, ma reerka kan sameeyey, daasaa la hayaa. Aduu xan aan dhagaha la iskaga duwanahayn.
Haya.
Dabadeed habeenkii arooskii markaan sidaa aan uga dhammaanay ayaaba aniga fijaamadeeda waxaa la socday raashinkii aan gurigeyga ugu yaraan 4 bilood oo dambe ama 3 bilood oo dambe aan ku cuni lahaa oo wax walba leh.
Maxaa raashinka lagu soo raaciyay?
Haa.
Haye.
Gurigii baan, Cabdiqaadir, oo sidii aan kusoo degnay, arooskayga sidii buu ku dhammaaday. Ilmahaygii curad ayaabaan, maxaa la dhahdaa, aan sidii ku dhalay. Waxaan dhalay inan. Inantaydii markaan sidaan u dhalay ayaabaa guriga meesha uu igu yaalay meel magaalada ka yara baxsan bay ahayd. Cidlo badan baa adii igu dishay arooskii. Marka in badan la imaaday ay familigii imaadeen, maalmihii dambe cagtii bay iga yaraato, cidii timaadaba waan waayay.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday markaa sidii muddo aanu halkii ku wada joognay ee umushaydii aan ka baxay, 2 bilood aan sidii gurigii ku deganaa ayaaba waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad wax ii samayso. Deet wuxuu yiri, maxaan kuu samay? Deet waxaan ku uri, waxaan rabaa gurigan anigoo cidlada ah eed habeenkii adiguna waqti dambe aad ka imanayso shaqadaada iyo magaalada aad iska soo joogjoogayso, anigu kuma gelaya. Waxaan rabaa inaad gurigan ka guurno, gurigiina aan u guurno.
Adaa dhahay?
Haa.
Haye, marka muxuu ku habsaamay? Ilo mana shaqeeye. Hadduu shaqeeyo muu lacag iska bixiyo. Haye.
Waqtigaa maalimihii arooskayagii ayaabaa shaqo yar buu meel ka helay. Deeta shaqadaasuu ka shaqeeyayo. Aduu shaqada 9-kaba markay tahay wuu kasoo baxaa, laakiinse asxaabiyo waxbuu la soo caweeyay, 12-ka habeenimo guriga imaadaa.
Haye.
Bacdeen waxaa dhacday inaan, maxaa la dhahdaa, aan ku dhahda reerkeenii baan rabaa inaan u guuro. Deeta hooyadii iyo walaashiibu uu la hadlay iyo maxaa la dhahaa familigoodii. Wuxuu ku yidhi gabadhii reerkii baan soo rarayaa, guriga cidladaha anigu ma rabo bay tidhi, inay dee idi weheshatay rabtaa ee saas ku ogaada.
Oo adaa rabo inaad sodada u guurto?
Haa.
Haye, waa mucjiso. Haye.
Waan soo guuray, waxaan kusoo guuray gurigii sodohday. Guriga sodohday markaa waxa weeyaan adigu shan qol weeyaan. Markaa laba qol waxa degan sodohda iyo inanteeda, inta kalena adu waa iska faaruq, laakiin way gogleyihiin. Aduu alaabtoodii bay dhinac iskugu urursadeen. Anuu saddex qol ayaabaan iskugu soo biyo shubtay oon degay.
Haye.
Saddexdii qol markaan degay, Cabdiqaadir, oo muddo waxaan la deganaa sodohday iyo dumaashiyahay, muddo waxaan la deganaa 8 bilood ah.
Haye.
8-daa bilood guriga hawsha laga qabanayo, shantaa qol saddexdeedii labada kale hawsha laga qabanayo, haddii ay banaan adeegii tahay iyo hadday dharmeydhis tahay, hawl wal oo laga qabanayaba anigaa qabanaya.
Adaa qabtaa?
Haa.
Haye, maxaa iya kuu diray markaa?
Cidii dirtay ma jirto, laakiinse maadaama aanay dumaashi yahay waqtiga aanay waxba qabanahayn, anigu gabadh iska nadaafad jecel oo gaariya baan ahay. Markaan arko dumaashiyahay inaanay ka ahayn oonay waxba qabanahayn, guriga dhan anigaa saa u muudsado, saa u dhalaaliya.
Adaa isdiraba?
Haa.
Haye.
Markaa sidii muddo aan ku wada noolayn ee xaafadihii darisku marka u imaadaan idhahdaan, "Alla, inan fiican baad hesheen, inan idinkoo saa u fadhiyo, qasilkiin iyo gariimkiina saa u marsanaya, idinku dul shaqaynaysaad hesheen," ayaa Cabdiqaadir waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, maalin maalmaha ka mid a aan xanuunsado oo madaxu intuu i xanuunay, wadna xanuun baan lahaaye, aan kici kari waayo, aan inantayda intaan u kaca aan wax u qabsan kari waayo.
Haye.
Deeto waxaan ku uri, "Walaale caawiyo, maxaa la dhahdaa, waxaad samaysaan cuntona ii keena, inanta yarna iga haya inta aan ka yara ladnaanayo, aad baan u xanuunsanayaa."
Haye.
Cabdiqaadir inta ii soo gashay ee albaabka dumaashaday ay saa iigu soo gashay oy sidaa iigu ballaqdayba waxay tidhi, "Iyaad isku yeelyeelaysaa naakac, waad ladantahay, meel ku xanuunsan ma jirta, ilmahaagana wax u qabso, biyahan iyo, maxaa la dhahdaa, foostooyinkana biyaha ku dhaamiyo, ka shaqee guriga oo biyahan dhaami, ilmahaagana dee xafaayadda ka bedelo, u shaqayso."
Haye. Haye.
Waxaan ku uri waayahayo, biyo aduu sonkor liyo waxbaan qooshqooshtay, ilmaha iga yaraabaan aan soo dhaweystay, xafaayadii wixii baan ka bedbedelay. Waxaan la hadlay ninkayga, waxaan ku uri, "Caawa shaqada inaad xilli hore ka timaada ayaabaan rabaa, ee waxaad samaysaa markaad soo socoto inanta yar caanii baa ka dhammaaday, caano usoo iibi."
Haye.
Wuxuu igu uri, "Caanaad i weydiinaysaa waxay
Haye.
Na waad edab daran tahaye, annaga caanahana soo weydiinne, ma lacag baad nagu og tahay? Dee walaala waad shaqaysataaye, oo shaqada aan shaqeeya aniga ma waxay dhaafsiisan tahay hooyadii iyo hablaha iyaga kharashka aan siinayo?"
Adkaata. Bal ka warama waxa adigu isu geysato. Hadda gabadhaas waxay isu geysato ma ku dhacay? Waxa ugu weyna ku dhacay waa waxay isu geysatay, wax cusub maaha. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday intaa markuu igu yidhi, waxaan ku uri, "Dhib ma lahan." Hooyadii baan deeta la hadlay, waxaan ku uri, "Hooyo, inantiirid waa iga bilaa caano, muddo 2 habeenaba waxaan siinayay fax keliyaata." Cabdiqaadir oo hooyadii waxay ii keentay lacag iyo, maxaa la dhahdaa, caano iyo raashin, adoo alaab badan bay ii keentay, gaari dhan oo raran bay ii keentay.
Hooyadaa haddana ku keentay?
Haa.
Haya.
Alaabtii markay ii keentay ayabaa waxaa dhacday inaan gurigii, maxaa la dhahdaa, alaabtii markay ii keentay aan gurigii ku kala xarxareeyo, wixii kala toostoosiyey. Markii hooye iga tagtay, hooye markii saa iiga tagtayna alaabtii kala toostoosiyeyba, Cabdiqaadir, waa la iisoo galayo, wixii ay hooye ii keentay oo dhan ayaba in mid walba qayb baa laga qaatay.
Haye.
Teet waxaan ku waxaan aniga alaabtan hooyadii baa ii keentay, maadaama inankiina aanu biil siinayno, idinka biil idin siinayo, de waxaan inantayda yar iyo anigu aan jal ka dhiganayn isku ilaalinayno, ha iga taabanina.
Haye.
Cabdiqaadiro, maadaama aan gabadhaasaa ku uri, ma aqaana hadalkayga miyaan ku kululeeyey, miyaa wax alla waxaan ku sameeyey ma garanaya, intii sidaa iisoo qabatay anigii inantii yaraydba oy timahayga, tima dhaadheer baan lahay, timaha ay saa gacanta iigu duubatay, tii kalena ilmihii iiga qabatay, ilmihii dhulka dhigtay, ayaa labadii dumar ahaayeen dhimashiyahayn intay iskugu kay tegeen ayaa, Cabdiqaadirow, tii dhaqaaqdaba oo igu dhufteen.
Ha ku garaacaan maaha, weliba beerka kaa garaacaan, adaa doontay. Maxaa adiga guriga hooyada maad ku noqotid adiga? Teeda kale maxaa ku eriyey? Waxaan ku eriyey guriga hooyadii ku keenay maxaa ahayd? Hooyadaa kaa bixisay oo kirada xitaa kaa bixinayso, meel kugu haysay ya.
Dabadeeto waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, anugu ninkayga iyo reerkaygu baan rabay inay ii dhismaan oo ii dhaqmaan. Dabadeeto waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, inantaydii yarayd inta, Cabdiqaadir, oo layga qaaday oo inantii yarayd ay sodohday saa gacanta ugu qabatay oy qolka soo dhex dhigtay, in anigana banaanka la iisoo saaray oo aqalkii la iiga soo saaray oo laygu yiri, maxaa la dhahaa, maba gurigayga maba soo geli kartidba, kuma soo laaban kartid, ilmahana walaalkay baa dhalay, adiguna oroda gurigii hooyada aad.
Haya.
Xaafadihii oo dhan ba iskugu kaayay imid, waxaa laleeyahay, "Maxaa inanta qabowgan iyo dhaxantan aad banaanka ugu soo saaraysaan?" Deeto aduu qofkii la hadlaba way ku boodayaano, Aduu sidii ninkaygii baa imiday. Ninkaygii markuu imiday ayaabaa, maxaa la dhahdaa, waxaan ku yidhi dhibaatada nooca iyo noocaas hablihiina ii geysteen, nabarkan bay igu dhufteen. Aduu anigii intii waraystay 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 buu igu yidhi, "Qolkaaga gal." Qolkii baan Cabdiqaadir oo galay, hablahoodiina wuu soo waraystay waraystay. Wuxuu igu yidhi, hablahayga adaa ka gardarnaa, adigaa gacanta markii hore qaaday, nabarkanna dee wuxuu kugu yimid inaad labadiinii gacmood iska hortegay ay sidaa darteed buu kuugu dhacay, cid wax kugu samaysay haba yaraatee.